Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaamiyay howlo shaqo roogi dalkaasi Jabuuti iyo geeka oo jamaan amba baxay dalka Turkiga meelaasay azuumad rasmi ah ku helay DJ dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA usan sheegay intay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Erdogan ay ku hadla doonaan adkeynta xiriirka walaaltinimo lamada dal iyo iskaaladowka ka eedan xoojinta dhaqaalo, ammaanka, isdhaafsadowka ganacsiga iyo maalgaladowka. Madaxweynaha iyo weliba intiisa Turkiga isu roogaya weliba meelaasi isugu qayb galo doona kulankii lixaad iyo weelada doonaan golo wakiilada xisbiga hata talada dalkaasi hay ee AK Party. Shirkaasina uu sii doonaa maalintii bari taariikhda ka eedanta 18-ka Agoosta. Madaxweynaha ayaa weliba garoonka diyaarad-degeenka ee magaalada Jabuuti kusii sagootiyay madaxdan kasareed ee dalkaasi. Faysal Dhayow Hussein, KJS TV, Baydhabo.